Ohio oo horumar ka sameeyey dhinacyo badan. Munaasabadaas iyo dadka abaalmarinta la siiyey ayay Falastiin Axmed Iimaan ka waraysatay Farxaan Jeete Cali Dhuux oo ka mid ah qabanqabayaasha xafladda.
Ujeedada aan oga dan leenahay barnaamijkan ama xafladdan waxaa weeye dhiirigelin aan dhiirigelinayna dadka naga aan Central Ohio degan. Central Ohio, aniga shaksiyan waxaan soo degnay, annaga kusoo guurnay Virginia sanadkii 1996kii, anuu halkan arday ahaa nimid. Waagaas waxaa ku taalay hal makhaayad iyo hal dukaan oo hilib xalaal ah. Alxamdulilah, heer maanta waxaan gaarnay ugu yaraan 400 oo businessleyaal ah, shirkadooyin aan ku leenahay. Heer waxaan gaarnay professor aan ka noqono, heer waxaan gaarnay lawyerin aan ka noqono, heer waxaan gaarnay dhakhtariin dhalinyaradii halkan ka baxday high schoolkii, collegekii, ay dhakhtariin ka yihiin isbitaalada ugu qaalsan. Marka alxamdulilah, horumar aada u wanaagsan baan sameynay. Marka waxaan istusnay guddi ahaan, maadaama aan intaan horumarkaan aan sameynay, inaan dhiirigelino bulshada, aan insha Allah mustaqbalkana dadka yarka oo soo socda aan u sheegno taariikhdii wixii meeshaan naga soo maray, sida aan ahaan jirnay, maanta meeshaan joognay, meesha u socono mustaqbalka, si aan ugu dhiirigelino.
Marka ma horaa usoo qabateen mise hadda idinkuugu horeysa, waa markii ugu horeysa?
Sanadkan waa sanadkii koowaad. Saan rajaynayna waxaan ka dhigaynaa sanadle. Waxaan rajaynaynaa inaysan ku ekaan magaalada keliya aan joognay, ee waddanka dadka Soomaalida jooga, Maraykan oo dhan, inaan xafladdan ay saameystaan rajaynaynaa.
Marka yaad ku maamuuseysaan oo gaar ah? Maxaad dadka aad rabtaan inaad aqoonsataan aad ku aqoonsanaysaan? Xageese dadku ka kala imaanayaan, qeybahee ka kala yimaadeen?
Qaybo kala bedelan bay kala imaanayaan. Qaar beec mushtar weeye, qaar bulshaday social workers weeye, qaar waa community leaders weeye, qaar waa booliiskiina booliis weeye, law enforcement ay ka yimaadeen, qaar waa dumar, waxaa dumar weeye. Marka waxaan u kala dhignay toddoba qaybood weeye oo awardkan u kala baxayo. Toddobadaas oo kale ah shirka Company of the Year ama shirkadii sanadka, Person of the Year, Woman of the Year, youth dhalinyarada ugu activesan oo of the year, iyo entrepreneur, yani beec mushtarka sanadka. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta beec mushtaraa oo company aasaastay. Marka waxaa jira qaar Ilaahay ku guuleeyey oo si fiican meel fiican ka heer fiican ka gaaray, oo maantana shaqaaleeyaan qiyaastii 400 oo shaqaale u joogto. Shalana 2 sano ka horna waxay ka bilaabeen hal xaafiis iyo hal miis.
Marka abaalmarin see aha siinaysaan?
Abaalmarin waxaan siinaynaa waa award, trophy baan siinaynaa ama award, awardkaasoo aan ku xuseyno ama aan ku at same time ugu dabaaldegayno horumarkay iyo bulshada horseedka ugu noqdeen. Baana horumar noocaas kalaan siinaynaa, walaal.
Marka yaa ka qayb galaya?
Waxaa kasoo qayb galahaya cityga maamulkeeda, degmada maamulkeeda, stateka kuwa ka socda. Waxaa kasoo qaybgelaya community leaderyaasha, waxaa kasoo qaybgelaya bulshadoo dhan, culummada, professorada jaamacadaha oo Soomaaliya, dhakhtariin. Waxaa kasoo qaybgelaya lawyeriinta, bulshadoo dhan, adigo horseedkii bulshada ama elitekii bulshada Columbus o dhan baa isku imaanaya. Dad badan ba hadda Washington DC nooga yimid, si adigu ogtahay. Hadda directorkiinoo kale wuu nala joogaa. Waxaa jira dad dowladda Soomaaliya o kale hadda ka yimid oo halkaa nala jooga, oo laamo badan dowladda oo reer Columbus markoodii horaa markay maqleen in la qabanayo sheekadan daraaddeed safar soo galay. Marka alxamdulilah, waa caawa habeen dabaaldeg weye.
Marka muddo intee leega idinku qaadatay?